Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Siidi Aadan, ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa looga hadlay baaq nabadeed oo loo diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo golaha wasiirada ay walaac ka muujiyeen mashaariic horumarineed oo laga fulin rabay gobolka Gedo oo ay faragelin ciidan ay ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Mudane Faarax Macalin Bishaar, ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii kulanka ka soo baxay.
Shirka golaha wasiirada oo khamiislaha ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, baaq nabadeed oo loo jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo inay joojiyaan colaadda, khilaafkana ku bedelaan wada hadal. Dowlad goboleedka Jubbalandna arrintaas ay gacan ballaaran ka geysan doonto hadduu Ilaah idmo. Qodobka labaad, waxay golahu wasiirada walaac ka muujiyeen mashaariic horumarineed ee u qorshaysneed gobolka Gedo in laga fulin waayey ee gobolka kadib faragelin ciidan oo ay ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka. Waxayna soo jeediyeen golahu in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan si qarannimada Soomaaliyeed loo horumariyo. Wuxuu golahu isku raacay in la sahlo dhaqdhaqaaqa hay-adaha samafalka iyo gudashadooda waajibaadkooda shaqo. Afar, soo gudbinta qorshahooda 100-ka maalmood ee golaha wasiirada ee kulankooda saddexaad maanta uu ka qabsoomay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, ugu dambeyn 18-ka bisha toddobaad 2021-ka. Shan, waxaa golahu isku raacay ilaalinta deegaanka inay laga maarmaan tahay, sidaa darteed wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska inay gudato waajibaadka ka saaran ilaalinta deegaanka iyo dalxiiska. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay golaha wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, wasaaradda xanaanaha xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saartay gowraca xoolaha aan soo marin baaritaanka caafimaad ee ay wasaaraddu sameysay, iyadoo wasaaradda diyaarisay tiim dhakhaatiir ah kuwaasoo loo xilsaaray hubinta iyo baaritaanka caafimadeed ee xoolaha gowraca xilliga nagu soo aadan ee Ciidul Adxa.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.